Odayaasha dhaqanku si wanaagsan bay shalay iyay u hadleen, waana sida dadka markii ay wax yimaadaan looga baahan yahay in rabitaan ruux iyo qaab iska qasasho ah awal ka hor lagu yaqaanay, laakiin hadda waxaad moodeysay inay si yar dhexdhexaadnimo ah oo aqligu uu shaqaynayo oo dad miyir qaba abay iila muuqdeen odayaashu dhaqanku. Dhinaca kale, deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dhinaca dowladdaba waxaa ina faran oo deegaanka Soomaalida faran in la yeesho maslaxa guud oo bulshada ka dhaxaysa oo dalkan iyo deegaankan iyo dadka ku noolba maslaxa u ah, oo aan xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar hogaamiyana aan maslaxo u ahayn, ururka ONLF-na aan maslaxa u ahayn, ee maslaxa guud ah oo bulshada ka dhaxaysa oo lama taabtaan ah dadku inay isugu yimaadaan oo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankuba ay ka wada shaqeeyaan ayaa lagama maarmaan ah. Haddii aynu fulino uun muxaafidkeenna iyo mucaaradkeennu aynu fulino uun dano degaano kale ama dana shakhsiyadeed, waa mushkulo inteeda la eg. Sidaad la socoto, Oromiya danaheeda gaarka ah way ku mashquulsan tahay, hadday deegaankeeda tahay iyo hadday arrimaheeda masiiriga ah tahay. Sidaad la socoto, Amaaraa iyadana waa sidaa la mid. Gobolka Tigree ee dagaalamaya ee aad aragtay halgamaya isagana waa la mid. Laakiin deegaanka Soomaalidu inuu Itoobiya uun raaci u noqdo, daba socdo oo Itoobiya uun amarka ninka dablihii ihi uu ina fara uun aynu fulino, iyada oo de wixii danahe inaga dhexaysa Itoobiya in la fuliyo lagama maarmaan tahay, haddana si gooni ah oo kabaleefnimo ah inaynu u sii noolaano waa ducfinimo, saxna ma aha. Waxaan farayaa ama aan leeyahay waxaa ina qusaysa inaynu samaysano qadiyad guud oo aan Mustafe loo daba fadhiisanin, qadiyad guud oona ONLF loo daba fadhiisanin, in qadiyad guud la isugu yimaado oo dhammaanteen qadiyaddaa guud inaynu isugu nimaadno oy noqoto lama taabtaan, xukuumadda degaankuna ayna khalad ka geli karin, ururada mucaaradkana khalad ayna ka geli karin, innaguna aynu dantaa guud wada yeelano. Waa arrinta ugu wanaagsan eenu arko in xal iyo maslaxo degaankan iyo dadkiisaba lagu wadi karo. Ma aha xukuumad kastaba markay joogto inay qasato oy danaheeda gaarka ah iyo waxyaalaha isleedahay iyadu danaheeda way ku horumarsan kartaa inay ka hadasho, dadkana looga dhigo tan inay tahay tii ugu fiicnayd, sax ma aha. Arrintaasi way ina daashatay, horey baynu arrintaa u aragnay. Aynu ka fikiro maanta nabadgelyo waynu haysanaa, waa sax, laakiin mustaqbalkeenna soo socda ee degaankan ku wajahan maxay ku siday ku hagaagsan tahay, siday sax ku tahay, saynu u noolaan karaa, jiilka jiilka ku xiga siduu noloshan maanta lagu jiro tuka wanaagsan isugu geli karaa. Qabab noocaasa in loo fikiro yaa lagama maarmaana. Odayaashiina shalay way ku mahadsan yihiin qaabka ay u tacaamuleen ama ay uga hadleen, way ku mahadsan yihiin, sababta oo ah iyada oo la danaynayo ama loo arko inay tahay ururka isagu isku canashubay ama isdoortay halkan isku doortay in loo hambaleeyo oo loo boodboodo ma ay sameynin sidaas. Kuwa kale ee iyaguna mucaaradka ahee xanaaqsan iyagana wax garab siina mayna siinin, si dhexdhexaadnimay u hadleen, sidii nin oday lagu arki jiray bay u hadleen, way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaanu leenahay intaa doorkiina wuu ka wen yahay degaankan iyo dadkan. Idinku waxaad ka tihiin odayaal baad u tihiin cid walba, muxaafid iyo mucaarad. Waxaa laydinka rabaa oo laydinkula xisaabtamay aakhara Wixii wanaagsan aad u keenteenna waa la idinka abaalmarin, wixii aad hagrateen idinkoo qaban karana de waa laydinku iqaabay aakhira. Markaa sidaas daraaddeed waxaanu leenahay waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan inaynu yeelano qadiyad lama taabtaan ah oo inaga dhaxaysa oo dalkan iyo degaankan aynu gaar u leenahay, dan u ah aakharadeena iyo adduunkeenana dan u ah. Walaalayaal, sidaa ha inoo noqoto qodobka lama taabtaanka. Qolada ururka ahee iyagu laftooda xanaaqsan waa inay eegaan war maxay danteena saxdii ku jirtaa. Qoladan dowladda dhididhowrka u noqotayna waa inay eegto war maxay danteena guud ku jirtaa. Qoladan xukuumadda ah ee iyaduna ka amar qaadata xukuumaddan galbeedka Itoobiya ka shaqeysa ee Abiy Axmed uu hogaamiyo ee Oromada u xoog badan, yaynaan Oromo raaci u noqonin, aynu inagu degaankeena raaci u noqono. Mustafana dhaganuglaashaha badan de wixii xeerarka Itoobiya ogol yihiin ha sameeyo, laakiin inuu Oromiya u shaqeeya isna yuuna noqonin. Inaguna yaynaan wax wixii maalinlaha ah ee dhadhamaa ah inaynu ka gudubno, u gudubno danaheena caamka ayaa laga maarmaan ah, bulshadana inay taa ku midowdo, arrimaheenuna aynu maslaxada guud ka horumarna tan gaarka ah ayaan dhammaan bulshada qeybaheeda duwan u sheegaya. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin Galbeed Media, sidaad bulshada wararka u gaarsiisana waad ku mahadsantihiin.